Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa fashilkii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya lugaha ay kula jirto, dhaqaale la-aan xoogan oo soo food saaray dowladda Soomaaliya, ciidamada militariga Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab furimaha hore dagaalka ku horfadhiyey oo xeryahoodii soo faaruujiyey, Shabaab oo goobihii la wareegay, mushaar la-aan ay ciidamadu ka calaacaleen iyo gunada yarayd oo laga goostay, ciidamada qeyb kamida oo goosanayo, qeybna uu goosanayo dhinacaya ururka Al-Shabaab, qeybna u goosanayo dhinacaya magaalada Muqdisho. Magacyadii loo bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dal xoreeya xaggee bay u dambeysay? Soomaaliya heshiis iyo caalamku la heshiisa xaggee baa u dambeeyey? Dalka Itoobiya iyo Soomaaliya xaggee bay kala marahayaan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa falanqeynta barnaamijkeena. Muuqaalku hadduu kusoo gaadho, sheertiya laygta ha kala bakhaylin. Hagaag. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay waxaa haysata ceebtii ugu badnayd, taas oo ay lugaha ay kula jirto ciidamada militariga Soomaaliya ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. In ka badan 6 goobood oo magaalo ay ku sugnaayeen way soo wada faaruujiyeen oo ka tirsanaa gobolka Mudug. Ciidamadu hadda xaggee bay ku sugan yihiin? Xeryahoodii oo iskaga soo wada tageen. Ciidamadu waxay sheegteen mushaar la-aan baahsan, gunnadii yarayd iyo xagga dhaqaalaha oo noloshaba in ay kulli gabaabsi ay noqotay. Niyad jab ciidamada aad oo la soo darsay, ciidamada saraakiishii howlgelinaysay oo kulli la kala wada furfuray, Imaaraadka Carabta oo lacag ku kala harqiyey, sheegayna inay ururka Al-Shabaab dhulka la wareegaan doonahaya, kana faa'iideysanaya xiisadda u dhaxaysa dowladda Soomaaliya Itoobiya, iyaga oo raba in goobaha ciidamadu ay fadhiyeen in uu Shabaab uu la wareego, dowladda Soomaaliyana ay laba dagaal goonyaha ay kaga furmaan. Xasan Sheekh Maxamuud ololihii uu waday ee ciidamada uu kolbaba furimaha hore ee dagaalka intuu diyaarad helicoptera u qaato uu ku tagahaya xageebaa u dambeysay? Maa la hayaa hadalka madaxweynaha? Wax dhiirigelina miyaa laga hayaa? Maxaa sababay in ay ciidamada militariga Soomaaliya qayb ka mida in ay goostaan oo ay ururka Al-Shabaab isku dhiibaan? Maanta oo ugu dambeysay maxkamad ayaa ka dhacaysay maamulka Galmudug magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Halkaas waxaa lagu maxkamadeynaya ciidamo ayaga islaayay, kuwaas oo markay u joogi waayeen oon, gaajo, haraad, mushaar la-aan iyo wax daryeela oo ay haystaan ayay xeryahoodii kasoo wada carareen. Kadibna ayaga ayaa la isku fasaxo, amar la siiyey qayb kamida la dhahay soo celiya oo ciidamada dib u soo celiya. Ugu dambeyntiina arrintaa waxay sababtay dagaal ay ciidamadu faraha ay isla galaan, halkaasoo ay ku dileen qayb kamida taliyaashii hogaaminayay iyo ciidamadii ugu dambeyntii lasoo qaqabtay, haddana maxkamad la saaray, qaybna dil toogashaa lagu xukumay, qaybna lagu xukumay 20 sano. Waxaasoo ceeb iyo waxaasoo dhibaataa ah waxaa ka dambeeya mas-uuliyiinta dalka hogaamiso oo kow uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadu waxay waayeen mushaarkoodii, waxay waayeen gunnadii yarayd ee ay heli hayeen ee $60 ahayd, waxay waayeen reerkooda biilkiisii, caruurtooda noloshoodii ayay waayeen, waxay waayeen taliyaashoodii in ay ka helaan dhiirigelin iyo muraal ay ka helaan. Waxaasoo sabab ah waxay lugaha la gelisaa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta dagaalkii ay ku dhammaadeen saraakiisha aad u fara badan, raggii halyeeyadaha, raggii magacyada lahaa oo uu ka mid ahaa taliya Shah Macabe, oo asaga oo isoo gaadha leh dagaalkana in ka badan 6 saacadood uu ku jiray, waayey wax risaas u geeya, waayey wax diyaaradahoo ururka Al-Shabaab oo ka xoog batay dusha ka duqeeya oo laga fadhiistay. Arrintaana shacabka Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen in ay ahayd assassination lagu laynhayo ciidamada militariga. Ee ciidamo fara badan away ciidamada kale ayagana lagu galay ee xerada lagaga soo tegay, Galcad miyay ahayd eriyadaa lagu galay ee ayagana lagu dhameeyey. Marka dowladda Soomaaliya ciidamada waxaad moodaa inay iyadu dayacday oy halkaa ku baabiisay, inay ciidamada meydkooda la fogeynhayo, in dagaal iyo furin la geynhayo, kadibna dagaalku markuu qabsado aynsa helaynin wax gurmad ah iyo wax shabaabka ka duqeeya. Risaastu markay ka dhammaato telefoon soo dirsadaana telefoonada laga dansanayo.
Muraal jab ayaa halkaa ka dhashay, waana midda sababtay ninkii geesiga ahaa ee odayga ahaa ee aad u dagaalamahayay ee u dhashay beesha Saruur kana tirsanaa ciidamada macawisleyda watayna qoriga sabanka inuu ugu dambeyntii ururka Al-Shabaab isku dhiibo oo uuna dhaho tawxiidka halay qabto. Maxaa keenay? Wuxuu soo dagaalamay, wuxuu dhidid soo bixiyey, wuxuu muraal lahaa. Markii uu waayey wax hogaamiya, markii uu waayey risaasuu ku dagaalamo, markii dhulka uu qabsado dhan laga soo baxahayo, asaga dhanba ciil uu iskula maray daraaddii yuu Al-Shabaab iskugu dhiibay oo ilinka oga galay. Waxaasoo mas-uuliyada waxaa qaadahaya dowladda madaxda ugu sarreysa Soomaaliya. Dowladda hadda joogta waxay ka bixilaadahay dhulboob iyo waxay ka bixilaadahay kana ina hebelo ina adeerkaya iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo safar iyo dibad wareeg ayay dowladda hadda joogta ka bixilaada. Ciidamadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo tababaray ee adduunka dacaliisa lagu soo tababaray wax yar baa ka jooga. Kuwa Eritrea way kala carareen, Gorgor iyo Danabna waa kuwa hadda kolba furin dagaal lagu gelayahay, lagu laynhayo ee hadda kala cararayo. Xasan dalka muxuu kusoo kordhiyo faa'iida? Wareeg iyo safar buu ka bixi laayahay. Waxaas oo dhibaataa ee iskeensatay ee madaxweynaha in lagu eedeynayo inuu familkiisu uu dowladdii gacanta u wadageliyey, dadkii inay noqotay meel qandaraas ah oo dowlad aysan jirin, waxaasoo dhibaato ah waxay salka iyo ceebteedu iyo fadeexaddu qabsan doontaa ama ay u geli doontaa historiga madaxweynaha dalka hadda ku fadhiya. Goobihii lagu dagaalamahayay lixdii gooboodba yaa la wareegay, Shabaab baa hadda gacanta ku haya. Caad, Camaara, wixii oo dhanba awe, dhulkii oo dhanba Shabaab baa qabsaday, waa looga soo baxay. Ciidamadii hadda waxay tuman yihiin duleedka magaalada Dhuusamareeb, ina halkaa iyo Muqdisho ayay u jahaysatay oo nin kastoo ciidanka xaggeed u socotaa dhahaba sujuud waxbad kaga dhufan, ayaga baa islaynayo, baabaha iska dhigayo. Waxaasna waxa weye waa gaajada iyo halaaga iyo dhibaatada iyo silac soo food saara dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay noqotay dowlad corruption, tuugo, dhulboob iyo gurya dhis. Intaa keliya weeye faa'iidada, faa'iido kale ma jirto. Hagaag, xaggee buu geeyey Soomaali heshiisa iyo dunidoo la heshiisa? Ma Soomaali heshiisaa jirta? Maamul goboleedyadii nin walbaba dhinac buu afka u taagahayaa. Puntland goosatay oo lama hayo, Koonfur Galbeed hadda way guuxisaa, Qoorqoor hadda doorashada laysku haystaa isna afkuu taagahaya, wuxuu rabaa inuu meesha dagaal ka sameeyo, hub iyo ciidan buu urursan hayaa. Balaaye baa meesha ka taagan iyo dhibaato aad u xoog badan, taas oo aad moodo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka dowladnimo ee dadka loo kala xaliya ama wax loo wado in ayn safare oogu jirin, keliya gacantooda ay ku jirto inay wax dhaqaan, inay wax dhacaan. Soomaaliya heshiisa halkaasay ku baaba'day, ciidamadii qarankana halkaasay ku baaba'een. Okay, waxay dowladdu bixin leedahay ciidamada mushaarkoodii, bangiyadii lacagta ku jirtay dhammaan waxaa la wada baxay mas-uuliyiintii ku wada hareereysnayd madaxweynaha ee ina adeerka iyo abtiga iyo eedadii uu shaqada u wada geeyey ee kulli bangiyada faaruq jasa. Wax ciidan ahoo hadda maanta mushaar qaata ma jiro. Waxaa la bixin laayahay kiradii yaa la iska wada bixin laayahay. Meesha dhibaatadaasaa ka taagan, wadanku wuu burburay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu god madow uu ku riday. Etoobiya waa midan sheeganaysa taliyaha dalka Etoobiya ugu sarreeya ciidamada militariga Birhanu Jula uu dhahay meel kaste amniga ciidamadanada ayaa suga, haddii aan kala soo baxnana Muqdisho waa layskaga soo guuri. Waa tii Etoobiya ku goodinaysa. Meel kasta annagaa joognuu le yaa soo geliyey lama yaqaano, xuduudyadoo dhan waa furan, ciidan jooga ma jiro, way kusoo wada xaroodeen, way wada qulqulayaan gudaha Soomaaliya ayay wada taagan yihiin. Dalka waxaad moodaa inuu crisis ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan laga qabanin oo ummadda Soomaaliyeed aan ka soo gaadhin, Soomaali mar bay jirtay ayaa magaceeda u hari doona, ruuxu ruux buu cuni doonaa. Waa sida ka muuqata dhaqaala la-aanta waddanka ka socota. Wadamadii deriskahaa ee uu lahaa Soomaaliya heshiisa muxuu ka hayaa? Xuduudyada wadamada aan deriska lana oo dhan kulli waan isdagaalsannahay, iskuma fiicnin. Xasan Sheekh Maxamuud wadanka muxuu kusoo kordhiyey? Ciidamadii kuwa dhameyn wax ciidamo kaluu tababaray, wax wasaarada miyuu dhisay? Ma wax oo danta guud oo uu sameeyeyba jirta? Jidad miyuu qabtay? Wax uu qabtay ma jiro. Wareeg iyo safar iyo wuxuu ka bixilaya qulqul.
Dalka Soomaaliyana god madow ayuu ku dhacay. Waa in ay Soomaalidu isku noqoto, dibna u tashtaan arrinta uu Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisii dowladdiisu ay wadana waa inay dib laysku weydiiyo. Daawade, waxaan ku leenahay Soomaaliya way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Nagamana aha mucaarad, laakiin hididiiladii iyo higsigii aan lahayn iyo qalbiga soomaalinimadii aan u taagan iyo dowlad baa iniin dhalanaysa iyo baasaboorkii inaad ku xaragoonaysaa. Maanta waxaad moodaa in 91-kii waddanku dib iskugu noqday oo hadda qoys qoys laysku haysto, Shabaabna way soo xogeysteen. Taasaad la soconaysaan daawadayaal, waadna mahadsantiin.